Bandhiga heesaha oo toddobaadkan lagu wado inuu ka dhaco dalka Sacuudiga ayaa la baajiyey kadib markii ay go'aansatay sidaasi Nicki Minaj oo ka mid ah fanaaniinta dumarka ah ee caanka ah. Go'aankii hore loogu shaaciyey dalka Sacuudiga in ay gabadh ku qabanayso bandhig ayaa dad badan ula muuqata arrin cajiib ah, waxaana dowladda Sacuudiga oo ay arrintaasi kula kulantay dhaleecayn badan. Nicki Minaj ayaa hadda si cad u sheegtay in aysan tegi doonin dalka Sacuudiga, waxaanay go'aankeeda sabab uga dhigtay marna ku qaban doonin dalkaasi oo ay ku tilmaamtay in lagu dhibaateeyo haweenka aan laga rabin dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda. Inkastoon rababay tiri taageerada Sacuudiga aanu qabo inaan u dhigo bandhig faneed, haddana waxaan ogaaday in ay muhiim tahay in aan si dhab ah u muujiyo taageeradayda aan u hayo dalkaasi dadka isku jinsiga ah ee isku galmooda, ayay tidhi Nicki Minaj. Waxa aad isha loogu hayaa xaalada xuquuqda aadamaha ee wadankaasi ka taagan oo kasii dartay kadib dilkii suxufigii Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuryada Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.